Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Ciwaankeenna saakay waa war cusub. Horta baas maanu sheegine, barinaya ma barideen. Annagu mar walba waxaan u warannaa shacabka Soomaaliyeed kuwa danaynaya siyaasadda, laakiin dadka siyaasadda aanay shaqo ku lahayn uma warranno sida caamka ah. Marka wararka wixii jira oo dhan ee dalka siyaasadda intaan ka ognahay ayaan bartaan idinkula wadaagaynaa. Adinkana waxaan rajaynayaa inaadna dhegaysan doontaan ama aad si fiican noo daawan doontaan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaan ku bilaabaynaa. Madaxtooyada Soomaaliya xalaytoole shirar kala duwan ayaa ka dhacay, iyadoo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geellana uu xaadir yahay. Kulan waxaa jiray shalay aan idiin sheegnay in macnihii habeennimo la qabanayo oo dhex maraaya xildhibaano ka tirsan, yacni mas'uuliyiinta Digil iyo Miriflaha mucaaradka maamulkan ku ah iyo madaxweynaha Soomaaliya. Isagaa u yeedhay sidii uu ugalala hadli lahaa, yacni burburinta maamulka hadda dhisan. Meeshii waxaa yimaaday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaan dhihi lahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo waxaa yimaaday Maxamed Mursal. Brofesor Jawaari guddoomiyihii hore ma uusan imaanin, laakiin meeshaasi kulankii ma qabsoomin oo khilaaf baa ka dhacay. Khilaaf ayaa hareeyey. Waxyar gaarigaan ma toosistaa. Khilaafka hareeyey baa wuxuu yahay, raalli aad waxyar. Guddoomiye Maxamed Mursal wuxuu yidhi: "Aniga la fadhiisan maayo Shariif Xasan Sheekh Aadan, aniga iyo Shariif Xasan isku meel ma fadhiisanayno." Shariif Xasan Sheekh Aadan isagana wuxuu yidhi: "Aniga waxaan rabaa gooni inaa ii qaabishid Xasan Shiikow, waxaan doonayaa gooni in la ii qaabilo." Horta halkaasi waxaa weeye khilaafaa ka dhashay xalay toole. Meeshiina waxaa weeye wax kulana oo ka dhacay haba yaraatee ma jiro. Xasan Shiikhna wuxuu yidhi: "Waa la kala maqan yahaye, maalinta berritoole ayaannu kulmaynaa." Kulankaasi horta sidaasuu u dhacay. Kulan kaloo waxaa dhacay Xasan Sheekh Maxamuud iyo uu dhex maray qolyaha mucaaradka kale ee dowladdan ku ah, sida Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, sida Cabduqaadir Cosoble. Raggaasi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyaguna xalaytoole way kulmeen. Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisi waxa uu ahaa in dastuurka wax ka beddelkiisi ay taageeraan qolyahan saaxiibbada ay ahaayeen shalay markii Farmaajo uu talinayay, way ka soo wada hor jeedeen. Laakiin kulankii horta ma arkayse in biyo la isa siiyo, yacnii qol la wada galo, wixii oo dhan way diideen. Saan ma taqaanaa, saanaa bilaabatay. Waxay dhaheen: "Bannaankaasi na fariisi, qof qof salaamaya gacanta gelinaya ma rabno, isku dhegdhegid ma rabno. Waxaa weeye waxaad noo sheegaysid barxaddaasaan wada fadhiisanaynaa annagoon isku soo dhowaanin. Waxaa weeye saasaa waxaa rabtid aan nagu weydiinaya, annagana aan kugu sheegaynaa." Marka meeshaasi waxaa ka aragtaa kale shaki weyn inuu dhashay. Marka shaki weyn inuu dhashay oo ma arkaysa in la is sumeeyo, in la isdilaayo, in la isshirqoolaayo, shakigaasaa yimaaday. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna shalay waad aragteen janaasadii Khadiijo Maxamed Diiriye, Ilaahay ha u naxariistee. Qof qof aaminsan ma jiro. Salaadda iyadoo lagu jiro janaasada, qof walba taraweerso meel dhinacuu fiirinaya. Horta nimankii mucaaradka ku ahaa dowladdan hadda jirta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hoggaaminayo way ka diideen xalay in dastuurka Soomaaliya wax laga beddelo hindisaha Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdilcasiis Lafta Gareen Isagana shalay wuxuu doonayey inuu Baydhabo ka soo duulo, uu yimaado magaalada Muqdisho, uu ka soo qayb galo janaasada wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, laakiin garoonka markuu yimaaday waa loo diiday. Waxaa soo celiyey xildhibaan Aadan Soronsoor iyo rag fara badan oo ku yidhi bahasha meel xun bay gaadhay, toosaa la isu dilayaa, waa la isu sumaynayaa, miskax bay maraysaa. Marka sidaasi awgeed tallaabo ma gedinaysid ninka loo dhaarsan yahayba. Kow suntan hadda waxaa weeye marxuum Qaldaan waay aday kugu socotay. Horta Cabdicasiis Lafta Gareenna janaasada sidaasaa looga baajiyey. Haba aan ku dhintay, wuxuu yidhi qofkan qof igu weyn bay ahayd, waan ka qayb gelayaa. Madaxweynaha Soomaaliya ee madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo la filaayo ilaa iyo Jimcaha iyo Sabtida in uu joogi doono magaalada Muqdisho, socodkiisi muxuu yahay marka? Muxuu ka wadaa Villa Soomaaliya? Qodobkaasi waa muhiim. Wuxuu ka wadaa dhammaystirka dastuurka ma rabo isaga, waa uu ka soo hor jeedaa, laakiin dastuurkan wax ka beddelkiisii in wax laga beddelo Ismaaciil Cumar shaqadaasuu u joogaa magaalada Muqdisho, waana shaqada loo dilay Khadiijo Maxamed Diiriye, Ilaahay ha u naxariistee. Inahaasi waxaan rabaa inaan ku daro wax yar Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Lafta Gareen iyo Farmaajo siday isku ahaayeen. Khadiija maalintii moobeelka laga xaday ma xasuustaan? Horta Khadiijo Maxamed Diiriye habeenkii moobeelka 1da Luuliyo Villa Soomaaliya looga xaday ee moobeelka la walwashay, markaasaa la daba kacay moobeelkeeda iyo macluumaadkeeda iyo sida ay u shaqayso oo dhan. Markaasi ayaa la daba kacay baaritaankaasi sidii loo waday in aysan Damuljadiid daacad u ahayn oy daacad lilaahi u tahay Nabad iyo Nolol, oo siraha Damuljadiid jira oo dhan in ay u warranto Farmaajo iyo Lafta Gareen tiiyaa ku caddaatay. Lafta Gareen wuxuu la gubanayo waxay tahay baan kuu sheegayaa, si ka duwan sida mas-uuliyiinta kale ay u tacsiyadaynayaan. Lafta Gareen qofka sirta siinaysay ahayd Khadiijo Diiriye. Isku xisbi bay ahaayeen, isku tiim bay ahaayeen, 180 digrii bay iswareejisay. Waxay iska dhigtay Khadiijo Damuljadiid inta taagan, ma arkaysa aabba Ismaaciilow, macnihi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow. Damuljadiid barax tira markay iska dhigtay ee dhex gashay ayaa wax walba oo lagu hadlo, qorsho walba ayay u soo gudbinaysay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Lamber kow bay ahayd. Way jiraan kuwo fara badan oo hadda Damuljadiid aad ugu dhaaran karto, laakiin Damuljadiid aanay ahayn oo sirta u soo gudbiya Lafta Gareen iyo ma arkayse Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa ka buuxa dowladdan oo weliba lala tashto, lagu kalsoon yahay. Marka Khadiijo taleefankaasi horta waa laga soo raacay iyo dhaqaaqa baarlamaanka jihada ay ku socoto, iyada iyo Lafta Gareen iyo dadka ma arkayse dastuurkan ka hor yimaaday in wax laga bedelo ayay ahayd, isla markaana doonayey in federaalismka la daadejiyo, federaalka furan oo dimuquraadiyadda dhammaysta tiran ayay ku joogeen. Si kastoo ay ahaataba, waxaa weeye markii dambe qowlaysatadu way u fadhiisatay, waxaa soo baxday qoftan in la boobsiiyo oo la dilo, waana la dilay. Khadiija Maxamed Diriye dilkeeda ma arkayse magaalada Muqdisho iyo Jabuuti inta u dhaxaysaan idiin sheegnay ayaa lagu sameeyey. Haddaba gabar uu dhalay, wararka way soo tarayaan, gabar uu dhalay, waxaan dhihi lahaa gabar uu abti u yahay Mahad Maxamed Salaad ayaa diyuuradda la fuushay. Sirdoonku wuxuu tilmaamayaa Jabuuti markay ka degtay caagad biyaa waa loo dhiibay, laakiin waxaa la leeyahay diyaaraddaasi gabar uu abti u yahay hadday jirto raadiya, Mahad Maxamed Salaad oo diyaaradda la raacday, gabadhaasi iyada ah ayaa ma arkaysa macnihii sunta taabsiisay Khadiijo Maxamed Diiriye. Sirdoonka sidaasuu leeyahay.
Khadiijo Maxamed Diiriye shirqoolkeeda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa la sheegay sirdoonka inuu wax ka ogaa. Sababtana waxaa lagu sheegay awal Baydhabo in lagu shiraa la rabay oo xafladda laga qayb galo. Go'aankan deg dega ah Khadiijo in la khaarijiyo baaritaan dheer kadib waxaa soo afjaray baa la yidhi markii suntan la rabay in Abdicasiis Lafta Gareen 19-ka Desembar xafladdiisii loogu dhammeeya markii la rabay ay shaqayn kari weyday oo Abdicasiis Lafta Gareen Khadiijo Maxamed Diiriye uu keensaday oo ma arkayse macnihii Faarax Cabduqaadir Baydhabo u oggolaaday oo wasiirka waxbarashada ah, haddana Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Alcadaala iyo Saadiq John iyo tiimkaasna uu u diiday magaalada Baydhabo. Tuhumadda ugu weyn markaasay dhalatay, markaasaana go'aan deg dega laga gaaray. Markaasaana Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo aan ku sii jeedin ma arkayse Jabuuti, deg deg Jabuuti safarkiisii loo qorsheeyey, sidaa deg degga aan ugu socon loo qorsheeyey. Wasiiraddana markaasaa loo yeeray, waxaana deg deg loo wacay nin jenaraal laga dhigay oo la yidhaahdo Sanay Cabdulla Gaab oo ma arkayse u dhashay beesha Abgaal, Badbaado Qaran ka mid ahaa, Ebekar Gaabana shuuta isku jufan yihiin, oo haddana markii ma arkayse Khadiija lasoo dejinayey meydka la socday. Marka shirkii lagu qabanayay meeshaas oo dhanna Khadiija markay dhimatay already waa lasoo afjaraa la yidhi. Marka qorshe la dejiyey buu ahaa in lagu khaarijiyo Khadiijo. Kow, diyaaradda Khadiijo Maxamed Diiriye markay Jabuuti u socotay waxaa la raacay Abshir Bukhaari. Warkayga aad u dhegayso. Abshir Bukhaarina haddii lifekayga aad daawatay, waa ninka waa wasiiru dowlaha madaxtooyada waaya, waa ninka Fiqi ay kulmeen. Fiqi markuu rabay Baydhabo inuu aado sunta uu geeyo, waa ninka ay ka tashadeen suntii in lagu dhufto ama lagu buufiyo Lafta Gareen, oo aniga life aan ka digaay haddaad i daawateen. Marka ma arkayse Abshir Bukhaari waxaan idiin sheegay subaxaasi baabuur madow ayuu macnii Fiqi baabuur madow oo bullet proof uu ka soo qaatay Abshir Bukhaari aa idin dhahay. Niikada Baydhabaan ka qayb gelaynaa, qorshahana waan fulinaynaa, dilka Lafta Gareen suntaanaan geynaynaa. Sidaasaan life idinkula wadaagay oo deg dega weliba barqaan idiin sheegay iyo wixii dhex maray isagii Lafta Gareen inuu doonayo inuu Baydhabo ka soo dego. Horta Abshir Bukhaari iyo Khadiijo isku diyaarad bay Jabuuti u raaceen, cid beenin kartaana ma leh. Gabadhan Mahad Salaad uu abtiga u yahayna waxaa weeye macnihi diyaaradda way la raacday. 99%na waxaa la yidhi gabadha sunta taabsiisay loogu dhiibay. Waay Jabuuti markii la tegey maxaa dhacay? Marka gabadhan markay cisbitaalkaasi military la dhigay, baaritaanka dheer wuxuu xaqiijinayaa sida aan sheegnay, wadnaha waa laga qalay, xidid ayaa la yidhi xinjir wuu fadhiistay, xididaa xinjirkaa fadhiisatay waa la yidhi. Laakiin xididkii maxaa lagu sameeyey? Xididkii waa la kala gooyey, labaa laga kala dhigay. Xididkii xinjir in laga saaray edmaano waa la kala gooyey, midna xaggaa lagu kooleeyey, midna waa la kala kooleeyaa la yidhi. Qodob waa kaas. Khadiijo Maxamed Diiriye xididkan wadnaha laga qalay waxaa u sii dheeraa sirdoonka sida uu soo xaqiijiyey in ma arkaysa macnihii qalliinkeeda qoorta uu gaarsiisay. Aniga marka waxaan rabaa inaan ogaado qalliinkan maxaa qoorta gaarsiiyey, wadnaha iyo qoorta maxaa isku xiray. Kolley dhakhaatiirta iyagaa noo caddayn doona. Gabadha qoorteedu way qalanayd sidii neef oo kale. Waaya, Khadiijo markii ay dhimatay waxaa weeye waa la soo boobsiiyey Jabuuti, habeennimo waa la isku qabsaday, baaritaan in la geliyo waa la diiday. Ciidamo militari ah oo Jabuutiyaan ah ayaa soo qaaday, xataa cid kale laguma aaminin. Ciidamo Soomaaliyeed way soo qaadi kareen, ma soo qaadin. Ciidamo Jabuutiyaana loo soo dhiibay, Xamaraa laga soo dejiyey. Ismaaciilna wuu ka soo daba baxay. Ra'iisul wasaaraha diyaaradda uu saaran yahan la soo saaray. Okay, haddii la soo dejiyey gabadhii Ehelkeeda, wiilkeeda ugu horreeya, qoyskeeda waxay dalbadeen in la tuso lana baaro. Waa loo diiday baaritaanka wiilkooda. Hadda waa weydiin kartaan, waa loo diiday. Sidoo kale gabar la yidhahdo Jawaahir Baarqab oo guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir ku magacaaban, isla markaana u dhalatay Habar Nugaaleed Harti Abgaal, ayaa ma arkayse tiri waxaan rabaa inaan arko. Waxaa xusid mudan gabadha marka la keenay Khadiijo Diiriye Muqdisho, isla markiiba waxaa lagu wareejiyey ciidamada Jabuutiyaanka milatariga, waxay ku wareejiyeen ciidamadii Mahad Salaad, waxaana la yidhi cisbitaalka xooggaa lagu aasayaa. Janaasada iyo aaskay inta macnihii qolka la geliyey, Jawaahir Baarqab ayaa waxay tiri waa ilaa waa ilaa waa inaan arkaa, iyo dad kaloo la socday. Dadkii kale waa loo diiday, Jawaahir baa ma arkaysa loo oggolaaday. Jawaahir markay soo aragtay, indhaha ay ka qaaday, waxay muujisay dareen, yacnii ilin baa soo fuushay, inay oysay damacday, waxna inay sheegtay damacday, laakiin us baa lagu yidhi, us nabad sugidda sirdoonka. Anaa hadda idiin sheegaayo, meesha dadkao dhan waxaa weeye waa la cabsi geliyey. Hadday rabta ha igu beeniso, hadday rabto ha rumayso, warkaan war dhacay waay. Aamus baa la yidhi, waryaa, afkana ma kala qaadi kartid, sirna ma sheegi kartid. Jawaahir way soo aragtay Khadiijo Maxamed Diiriye. Khadiijo Maxamed Diiriye digsi gubtay soo ma taqaanid, dabadiisi ayay u ekaatay meydkeeda, wayna qambabtay. Waxba kuu qarin maayo aniga. Haddii gabadhan waxaa la yidhi la baaro, waxaa ceeboobaya dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, sirdoonkiisii, madaxweynaha dalka Jabuuti, iyo weliba suntan mamnuuca ah. Mamnuuc waay suntan oo laga soo iibiyey dibadaha, kambaniyaasha macnihii tuugaysiga laga soo iibiyey, dabagal intoo lagu sameeyo ayaa ku sii ceeboobi kara. Waxay noqonaysaa kiiskan wuxuu noqonayaa criminal court, mid adduunka oo dhan ma arkayse macnihii maxkamad la isla tago oo dunida oo dhan telefishinada ay baahiyaan. Fashilaa dhacaaya, qowlaysatada suntay wax ku dilaysay meeshii macnihii ay ka soo gadan jirtay, wixii o dhanaa fashilmaya, dabagalaa imaanaya, Interbolaa imaanaya, adduunka oo dhanaa imaanaya. Marka ma shaqaynaysaa la yidhi, hala boobsiiyo. Kolley hadday rabaan idaacadda ha yimaadaan, laakiin markaasi marka sidaasi loogu hanjabay, markaas kadib Jawaahir Baarqab ayay hadashay, sida la sheegay ay dhahday madaxweyne Khadiijo Maxamed Diiriye way kuftay hadda ka hor ay caloosha u dhacday waddamada Afrika iyadoo joogta. Waa qof ukriye ah oo qasban, waxay aragtay ma sheegi karto. Kolley Jawaahir inay hadashayna idinkaa noo sheegaya inay sidaa dhahday, sidaas macnihii sirdoonka sidaas tilmaamaya. Jawaahir Baarqab waxaa weeye waa waddaniyad oo dowladnimada rabta, laakiin dani waa seeto, macnihii qof xabad lala kor taagan yahay waay. Meesha waa laisdilaya, caano la isuma shubaayo. Haddaba ma Khadiijo Diiriye keliya? Maya, rag fara badan ayaa dil u qorshaysan hadda oo u qoran hadda aan kula hadlaayo. Dadka tirada badan oo dilka u qoran magacyadooda liiska wuu dheer yahay. Horta qof la dhaafayaa ma jiro, ama Badbaado Qaran ha noqdaano ama ma arkayse macnihii nabad iyo nolol ha noqdaano. Meeshaan wixii waxaan ku jiray oo dhan ama wax ka og ama la shaqeeyey ama ka soo horjeeday, kulli dil baa u qoran. Horta qodobkaas inaa ogaataan waayo, alla dilaana dhinta kow liiska, laakiin waa la kala horreeyaa. Hadda waxaa lamber 1 lagu daba jiraa oo la rabaa in la dilo. Dhegaysta haddana, hadhowdii macallinka lugayaw ma sheegin hay dhihina, haddaanba kuu sheega aniga. Hadda waxaa lamber 1 liiska kuwa dowladda ku jira lamber 1 ah nin la yidhaahdo Faarax Cabduqaadir oo wasiirka waxbarashada ah, Damuljadiid kuwa ugu waaweyn ka mid ah. Hadda waa lagu daba jiraa in la khaarijiyaa la rabaa. Nimay dhahaan Xasan Xuseen Eli oo isagana ah wasiirka xanaanada xoolaha oo statekan Maryland ka soo jeeda, Isagana in la dilaa la rabaa, waa lagu daba jiraa. Nin la yidhaahdo Madoobe Nuuna, wiil uu dhalay oo aan u malaynayo inuu wasiir yahay, xildhibaanna yahay, isagana ragga hadda la dili raba lambar 1 wuu ku jiraa oo la khaarajin rabo. Su'aal baad isweydiinaysaa marka: Faarax Cabduqaadir waaba nin nabad iyo nolol ahee, maxaa loo dilayaa? Waxaan dhihi lahaa waa nin Damuljadiid ahee, maxaa loo dilayaa? Waa isweydiinaysaa, moogta. Faarax Cabduqaadir waxaa loo dilayaa dastuurkan ayuu ka soo horjeestay in wax laga beddelo. Isagana, isaga iyo Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Lafta Gareen isku qad bay saaran yihiin, iyo Farmaajo iyo Macaafaad Yaasiin. Hadda Khadiijo Maxamed Diiriye safarkeeda Baydhabaa ugu dambeeyey. Dibaddana Jabuuti marka laga reebo, iyada iyo Faarax Cabduqaadir Qadar bay tageen. Ama qarsoodi ha ku tagaano ama ha la soo bandhigo, anaa kuwa xaqiijinayo dastuurkan inaan wax laga bedelin oo ma arkayse lana dhammaystiro sida saxda ah federaalismka ah. Sidaasi ayay ka shaqaynaysay, ay ka shaqaynayeen magaalada Baydhabo. Farmaay baa lasoo bandhigaa iyo sheekadaasi ma jirin. Faarax Cabduqaadir iyo Khadiijo Diiriye tiimkan waxay ahaayeen tiim ka soo horjeeda wax ka beddelka dastuurka. Khadiija marka waa la dilay, Faarax saasaa loo dilaya. Hadda Lafta Gareenaa kuu soo haray. Lafta Gareen ama wuu cararayaa haddaan ku leeyahay, ama waa la dilayaa, ama wuu adkaanayaa, la dhaafi maayo. Sida Khadiijo Maxamed Diiriye sirta badan ay u haysay si la miduu sir u hayaa, hadduusan ka darnaynba hadda. For that instance, Lafta Gareen cafis cafis uma qorna. Ama macnihii ha ku milmo ama ha la soo dhoweeyo ama afkaa loo maceeyo. Qodobkan hoostaan ka xariiqnay waaya. Waad og tahay marka dadka la dili rabo, Faarax Cabduqaadir iyo Xasan Eelay iyo Madoobe Nuna wiilkiisi, kulli waa dadka ka soo horjeeda dastuurkan in wax laga bedelo, sidaa lagu dhammaystiro. Waxaan isla aadaynaa isla magaalada Baydhaba, maadaama Lafta Gareen aan ku warwareeganayno. Cabdicasiis Lafta Gareen, Aadan Madoobe mar buu god ku ridi gaaray. Aadan Madoobe, Aadan Madoobaha, macnihii dastuurkan wax ka beddelkiisi aan aqbilno ayuu yidhi. Baydhabo markuu tegey Aadan Madoobe, xafladda jacaylka sanad guurada uma tegin. Qorshaha u tegay waxaa weeye wax ka beddelka dastuurka, macnihii ogolow Lafta Gareenow. Macnihii si kasta Lafta Gareen waa la dhexsiin waaye. Taasaana keentay Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ma arkaysa macnihii Faarax Cabduqaadir iyo Khadiijo Diiriye in ay joogi kareen Baydhabo. Nimankan Damuljadiid fiqigina ma arkaysa loo diiday, waa la kala miirmay. Ma aragtaa hadda shirka villada ka dhacaya oo Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay xabadda iyo dhagaxa lagu bilaabo Lafta Gareen markan waa dumin? Waxaa barbar socda in Habargidir iyaduna ay wadato qof ay doonayso inay Baydhabo geysato, Lafta Gareen ay ku beddesho, laakiin way ku kala jaban tahay. Nin ay dhahaan Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur bay Habargidir wadataa, ay rabtaa inay ku qabsato Digil iyo Mirifle iyo dhulkiisi, oo waagii maxaakiimtana Shabaab u adeegsatay Baydhabo, dowladdii ka dhisnayd Cabdillaahi Yuusuf macnihii u qabtay. Waayahay, waxaan rabaa marka inaan sheego sidey ugu kala jaban yihiin Habargidir. Ma arkayse Robow waxay ugu kala jaban yihiin hadda kuu sheegaa. Fiqi nimay dhahaan iyo tiimkaasi waxay doonayaan Mukhtaar inay Baydhabo geystaan oo Lafta Gareen ay ku beddeshaan. Waxaa ka soo hor jeeda nimay dhahaan Cabdiraxmaan Odowaa oo isaguna Damuljadiid ka tirsan oo Saleebaan u dhashay, wasiirkii hore arrimaha gudaha. Nimay dhahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, tiimkan oo ku daaban Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ku daaban Cabdiqaadir Cosoble, iyagana ma oggola.
Maxay ku diidan yihiin Robow? Qolyahan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Odowaa iyo waxay ku diidan yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Odowaa iyo Sheekh Shariif iyo tiimkan waxay diidan yihiin dastuurka in wax laga bedelo. Horta taas inaa ogaatid waaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Odowaa iyo dastuurka in wax laga bedelo ma ogola. Maadaama jamhuurtan dastuurka in wax laga bedelo aan ogolayn, ku dhinac yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cosoble iyo tiimkan, Shariif Xasan Sheekh Aadan ayay wataan iyagu, bacdama Shariif Xasan Sheekh Aadan gabadha uu dhalay uu siiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed loo yahay wiil la dhalay. Ilaa ninka gabadhaada qaba waalid baad u tahay soomaan. Marka taasaa kalifaysa in Baydhabo in la geysto qof aan kan iyagu wata aanay ahayn ay ka hor yimaadaan. Taasaana kalifaysa in Mukhtaar Robow ay ka diidaan Habar Gidirta wadata Mukhtaar Robow inay Baydhabo geystaan, inay iyagana ka hor yimaadaan. Sidaasi waa loo kala jaban yahay. Waayahay, Axmed Madoobe ayaan aadaynaa. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuudna way wada hadleen saacadihii ugu dambeeyey. Axmed Madoobe waxaa lagu yidhi dastuurkan dhammaystirkiisii inaad nagala qayb qaadatid aan rabnaa. Ergaan kuu soo dirnay, Khadiijo Diiriyaan kuu soo dirnay, Xamse Cabdi Barraan kuu soo dirnay. Please, Khadiijo inay Kismaayo tagtay soo raadiya. Iska diiday dhahday, waxaan wax soconaya maahan. Meeshii la rabay inay ka soo dhaadhiciso ogow ya Lafta Gareenay u keentay. Marka isku xirka hadda aan kula hadlaayo, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen waa midaysan yihiin, hal dhinac ay Xasan Sheekh uga soo hor jeedaan. Okay, Axmed Madoobe wuxuu ku yidhi Xasanow, dastuurka in wax ka beddelkiisii aan kula fulina maa rabtaa? Haa. Okay, waayo dictaatoriyad baad u socotaa, waan u jeednaa. Kow dheh, dalkan macnihi muddo dheer inaa xukuntaa rabtaa, dimuquraadiyadda in la baabiyo. Kow dheh, waaye annagana min 7 sano noogu dhufo, qalinka noogu duug, warqaddana sii. 7 sano in ma arkayse wax doorasho aan jirin, 7 sano inaan joogayno, qof aanna beddelaynin, maamul goboleedyada dhammaanteen noogu dhufo 7 years. Lafta Gareen 7 sano, aniga 7 sano, Qoorqoor 7 sano, Guudlaawe 7 sano. Hadda ma fahmaysaa? Deni 7 sano, min 7 sanaa noogu dhufanaya hadda. Markaasaan macnihii wax ka beddelka kugu caawinaynaa. Axmed Madoobe isagana bartaasuu taagay. Ma oggolaan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud min 7 sano inuu ugu dhufto raggan oo meesha ma arkaysa isagana labadii xisbi loo hirgeliyo sida uu rabo wax ka beddelka dastuurka? Ma naqaano, laakiin xaajada hadda meesha ay taagan tahay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waay, Qatar ayaa ka wakiila duqaynta Soomaaliya. Qaramada Midoobay waxay u wakiilatay mishinka duqaynta, yacnii la dagaalanka argagixisada dhanka hawada, mas-uulka ugu sarreeya Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ka taageeraya diyaaradaha, ama Turki ha lahaato ama ma arkayse macnihi Etoobiya ha lahaato. Qaramada Midoobay yacni waxay u wakiisheen nin u dhashay Qatar, dalka Qatar. Ninkaasi Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka cabaaday. Hadda warqaduu ka qoray Qaramada Midoobey uga dacwooday. Warqaddiisi hoosaa loo dusiyey. Uu leeyahay ninkan wuu cuuryaamiyey, meesha aan rabo in la ii duqeeyo ma duqeeyo, wuu ilu goynayaa. Dadka uu ka dacwoonayana, qofka uu ka dacwoonayana waa qof Qaramadii Midoobey ay soo dirsatay. Qaramada Midoobay dacwadda u qoranaya iyagaa soo dirsaday ninkan. Qatarna waxaad ogtihiin waa dal yar, laakiin macno badan ugu fadhiya adduunkan. Afghanistan iyo Maraykan kala furdaamiyey. Waxaa weeye shaqo badan uu qabtaa. Hadda Israa'iil maxaabiista iska haystaan iyo Gaza cidda keliya furdaamin karta waaye, waa fure. Qatar iyo Imaaraad dadka waxay u maleeyaan In ma arkayse aanay u shaqayn Maraykanka. Labadaba waxay u shaqeeyaan Maraykan. Laba qof oo macnihi Maraykan u shaqeeya waayo, laakiin iyagaa tartamaayo, waana la kala fiican yahay. Qolana ma arkayse macnihi waxay u roon tahay ummadda muslimka wax yar, qolana waxaa weeye uma roona. Imaaraadka wuu baabi'iyaa, Qatarna muslimiinta way u gargaaraan. Marka horta ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo duqaynta ninkii qaabilsanaa hawada Soomaaliya oo u dhashay dalka Qatar, Qaramada Midoobey ee soo wakiilatay, iyo Xasanna waxaa weeye qir iyo qir bay kala joogaan. Qodobkaas isaga ahna waxaan u malaynayaa inaan wada fahmnay. Jabuuti maadaama madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele uu joogo, qorshayaal kala duwan in la fuliyaa la rabaa. Kow, dastuurka wax ka beddelkiisi in macnihii meel lagu ogaado. Labo, labada xisbi hadda dastuurka wax ka beddelkiisa waay. Labo, burburinta Baydhabo iyo weliba Kismaayo deg deg in ma arkaysa meel loo saaro oo la jajabiyo oo dagaal lagu qaado. Qodobka saddexaad waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud waa hadday suuro gasho gabar uu dhalay oo macnihii la aroosaayo, tacsidan haddaysan baajin oo maanta ku beegnayd, in ma arkayse sidii Jabuuti Saadiq John oo kale iyo Muuse Bixi la sameeyo. Haddaba ninka guursanaya ee ma arkayse gabadha Xasan Sheekh Maxamuud ee la yidhaahdo Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, ninkaasi wuxuu ka tirsan yahay baaritaan dheer kadib sirdoonka Jabuuti uu ka mid yahay. Marka dalka mujedaa waa la haystaa sirdoonka Jabuuti ee uu ku dhaarto Geelo waay. Waa nin cidagala ah oo Isaaq oo Garxajis ah, laakiin waa sirdoonka Jabuuti uu ka tirsan yahay, meeshaasaa laga soo dirsaday. Inahaasi markay joogtana waddanka waxaa kor ka haysta Geele, Xasan Sheikhna waa supervisor. Laakiin haddii brotocoolka ay ahayd Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ay ku darsatay wasaaradda maaliyadda oo lacagtii ugu badnayd hadda Damuljadiid ay huruuse u shubeen si xildhibaanada Puntland uu gato, isagu madaxweyne meesha uga noqdo, kadibna Damuljadiid ay u qabsato. Wasaaradda arrimaha dibaddana iyadaa hadda wasiirka ah, wasaaraddii maaliyaddana toos Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuudaa qabsaday. Arooskan aroos caashaq ku dhisan iyo Ilaahay dartiisa ma ahan, waa arooskii Saadiq John oo ma arkayse macnihii naag qaba, caruur leh, caruurtiisii naagtiisa Ingiriiska u degan yihiin, nin naag qaba loogu daray. Ninkii naagta qabayna la yidhi 3000 oo digaagadood xanaanee, dalkana kama bixi kartid, baasaboorka laga qaaday, naag kalena uma kacsan kartid, ma guursan kartid. Maalintaan ku fasaxno, shahaadada aan ku siino inaad guursan kartid, markaasaa guursanaysaa. Doorooyinka dabadoodu ilaaliyaa, ukuntay dhasho ma jabi karta, waa inaad soo qaadaaya laleeyahy. Mana bixi kartid, mana joogi kartid, mana guursan kartid, halkaasaa jooga, digaagadaas xanaanee. Naagtiisana ma furin, Saadiq Johna lagu daray. Xalay waatan laleeyahay magaalada Muqdisho lambar 4 iyo gabadhaasi iyo Saadiq John ayaa jidka loo xiray. Waay, kaasi waa qodobkaasi. Marka wasaaraddii maaliyaddana waxaa ku darsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka afraad ee Geelle uu Xamar u joogo waxaa weeye in dhammaan ciidamada Soomaaliya la sumeeyo. Waxay isweydiiyeen marka qaabkeen u sumaynaa ciidanka, ilaan ciidankan in la laayaa la rabaa, dalkan si kalaa lala rabaa moogta, ciidankan dagaalkiisi ma dhoweyn in la baabi'iyo. Marka waxay dhaheen haddee hal hal maan u samayn karnaa? Way adag tahay. Waxay soo go'aamiyeen ciidamadii ee ma arkayse Farmaajo tababaray meeshay u badan yihiin raashiinka ile raashiin maa loo kariya ciidankan ma ogi. Markay tashanayeen xalay, raashiinka sunha loogu daraa la yidhi ciidamada ha baaba'aano. Marka waxay isku haysteen sun dhimashadooda soo daahisa miyaan ugu darnaa cuntada, mise waxaan ugu darnaa sun soo dedejisa oo markiiba ay le'daan? Iyagaa marka waxay ku murmaayeen haddii sun soo dedejisa dhimashadooda aan cuntada ugu darno, ciidanka fashilaa imaanayo, iyo fashil hadduu yimaado Maxaana laga qaadayaa? Haddaba ciidamaha ku baaba'ay xarumaha yaana weydiinaya iyo maya e waxba hadda macnihii culaysyo fara badan baana haysta. Macnihii waa kaa Khadiijo hadda waa dilnay, ma arkaysa, eeda shatuun fara badan, baaritaan waa diidnay. Waxaan yeelaynaa sun macnihii qofka askarigaa jirkiisii muddo kadib uu u dhiman karo aan macnihii samayno. Horta macnihii xalaytoole saasay ka doodayeen. Qorshahana waxaa wata Geelle in ciidanka la baabi'iyo. Ciidankan marka baabi'intiisii yacni qorshe hadda bilowday maan, waa schedule socday waaye. Soomaaliya sida Sacuudiga koobigaasaa socda. Sacuudiga ma og tahay military ma lahayn ilaa iyo haddana ma leh sida xaqiiqada ah. Sacuudiga markii la asaasayey, Mascuud nimay dhahaan, Al Sacuud nimay dhahaan, dal dhan qof magaciisa loogu magac daray waayo. Dadka ilaa hadda taariikhda ma oga sababta loogu magac daray. Ingiriiskaa yimaaday, sida aan raba aan sameeyuu yidhi, iyagoon dal ahayn ma shaqaynaysa ay dhaheen. Nin ay dhahaan Maxamed Cabdiwahaab oo maanta Wahaabiyada loo yaqaano, shiikh ahaa. Marka Ala Sacuudkaasi ila shaqee baa la yidhi, ninka kuwa waddaniinta ila baabi'i oo uu wato Cabdiwahaab. Hadda ma fahmaysaa? Maslaxaddaada waan ilaalin, boqortooyaan kaa dhigi, hadhowdiina ma arkayse dalka xataa haddaad dal noqotidna adiga magaca. Sidii Sacuudiga horta ku soo baxay. Sacuudiga marka booliis unbuu lahaa, soo maan? Waad aragteen macnihii qaabka loo geliyeyna, maadaama dal muslim uu yahay, ma arkayse, macnihii boolis la dagaalama xumaha. Macnihii Maxamed Cabdiwahaab baa wuxuu watay, ma arkayse, manhaj adag oo diini ah, shareecada keliya in lagu xukumo, dad muslimaan nahay, Nebi Maxamed meeshuu joogo waa meeshaanu lahaa moogta. Marka si farsamaysan macnihii ninkan Ingiriiska la shaqaynayo wuxuu la yimaaday, Ingiriiska fikradda lahaa, ciidan belays ah, shurto la yidhaahdo, oo ma arkayse macnihii munkaraadka la dagaalama ayaan abuuraynaa. Sacuudiga horta sidaasaa, ma arkayse, macnihii loogu sameeyey booliiska iyo dowladnimadeeda. Koobigaasaa socda. Marka ciidamada in booliis keliya laga dhigo. Daraadna Xasan Sheekh Maxamuud 80 guuradii ciidamada belayska wuu ka hadlay, fariintiis toosuu kugu sheegay. Hadda ka horna aniga waa ka hadlay. Isagana wuxuu yidhi hadda ka hor 18,000 oo ciidana ka badan uma baahnin. Sidoo kalena wuxuu yidhi adduunka ciidan maba loo baahnaba, waddamaba macnihii military looma baahno uu yidhi, waddamaba macnihii booliis keliya ka shaqeeya. Laakiin isku maslaxad ma noqon karno annagii waddamada qaar. Vaticaanku tusaale u soo qaatay. Vaticaanka karabiniyera ku wareegsan, Roomay ku dhex taalla, dal yar waay oo macnihi Katoliga ah. Waddamada macnihii booliis kale waa waddamo, ma arkayse, deriskooda dhib badan aan ku qabin ama khayraadka kaana oo kale aan lahayn inta badan, laakiin oo haddana muslim aan u badnayn. Laakiin annaga 120 milyana inta naga saaran Etoobiya, 40 milyana Kenya naga saaran oo haddaba dhulkeena joogta. Ma arkayse, macnihii baddii waad aragtay, xasaasi adduunkii, marinkii hadda shidaalkii wuu qaaliyoobay, cuntadii way qaaliyowday, adduunka meel la maraa la la'yahay. Haye, ma arkayse, macnihii baddaasi 3333 kilomitir baan leenahay, adduunyadoo dhan ay marto. Marka military looma baahna macnaheeda waxaa weeye hala idin qabsado, waa caadiya, hala idin baabi'iyo. Marka yacni daraadna wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud howlaha dalka oo dhan waxaa loo dhiibayaa booliiska, xuduudaha hadday tahay garoommada, hadday iyagaa la xoojin. Markay ugu yar tahay uu ku yidhi 40,000 oo boliis ah ayaa laga hirgelinaya, waa markay ugu yar tahay. Waxaan rabnaa buu yidhi yoolkeenna 100,000 inuu yahay. Marka 100,000 oo boliis ah, ma dhihin 100,000 oo military, hadda ogow. Marka nidaam noocaasaa socda. Haddaan kuu soo koobo, daraadna wuu kuu sheegay. Waaya, ugu dambayntii marka waxaan rabaa inaan soo yaro gebagabeeyo. Ciidanka sidaasaa la rabaa in loo dhammeeyo. Xalay waxay isku haysteen ciidamada sun layntooda dedejisa miyaan cuntada ugu darnaa? Cuntada ma iyadoo la karinaya loogu daraa mise iyadoo bakhaara ku jirta loorarkaa loo soo sumeeyaa? Horta doodaasaa socota. Kolley ciidanka Soomaaliyeedna hadda ka hor waxbaan u sheegay, inay dhegaystaan u malayn maayo aniga. Hadda ka hor waxaan dhahay waa laydin layn rabaa, Caws Weyne meel walba lagu soo laayay, way og yihiin. Kuwa xagga tegey oo soo tahriibaan oga, Libiya loo tahriibi jiray, macnihii koonfur loo soo tahriibaayey, awalna laga noogay, Warjooga annagoo dhahayna waan aragnay. Aniga qaraabadaydaa ka mid ah xataa wiilal ku jiray oo macnihii xagga u baxay, markii dambena ka soo tahriibay, lacag lagu dhiibay ilaa iyo boqolaal dollar, tahriib Dhuusamareeb ka soo tahriiba. Marka waxaan rabaa inaan macnihii sheego ciidanka Soomaaliyeed waxaa laydiin qorsheeyey in la idin sumeeyo, la idinma rabo. Armay roon tahay marka naftu waa qaali eh in gobolladiina ay iska kala aadaan. Aniga talada aan dhiibaayo waa taas. Maxaa yeelay naftaada haddii la dilaayo silicaad u dhimanaysid oo adoo dowladda u dagaalamay dhaawac markaa noqotidna la og yahay cisbitaalka lagugu dhammaystiraayey, sida la isu qaarijinayo waad u jeeddaan. Abgaal oo Abgaal ah ayaa magaalada Muqdisho wax ka dhacaya waad ogtihiin. Abgaal waxay dhaheen Xasan Shiiqaaba khatar ku jira, madaxtooyo bunaysi dambe kuma jirno. Ma ogtahay madaxtooyada mararka qaar qur'aan baa lagu akhrinayay, Abgaalka waa loo yeerayay. Abgaal waxay quus ka joogaan hadda nolosha Xasan Sheekh Maxamuud ayayba quus ka joogaan, wax kale iskaba dhaaf. Ha, waxay leeyihiin bun dambe oo madaxtooyena looga yeeray alleheenka alleh, bunkaasi waxa daba jooga ma naqaano. Hayeey, saasaa socota hadda. Abgaal baa waxay leeyihiin madaxtooye bunkeeda ma rabno, cabbitaankeeda ma rabno. Kala shakiyaa dhashay, laba issalaanta male, waa la kala cararay, qof walba caagadiis biyuu ku sitaa. Salaantii assalaamu calaykum afka la iska leeyahay, madaxdii gacan ma jirto, shaf isgelin, waa la kala finita la musica. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan meeshaan ku soo gudbiyo taliyihii hore ee madaxtooyada caasimadda Baraawe, ninka ay dhahaan Xasan Aadan oo ku magac dheer Hirkay, oo wacdarihii ogaa Baraawe ka dhigay markii Salballaar ay ku duushay, oo geesiga Digil Mirifle u dhashay, si xun baa loo bahdelay. Muuqaal horaan kaga hadlay, ku noqon maayo. Dhacdadii Boonkaay waxaa weeye, ma arkayse markuu runta ka sheegay ninkii waa la daba kacay. Baabuur yar uu watay ilaalana in laga dhigtaa la rabaa hadda aan kula hadlaayo. Xalay ninkii oo ooyaaya oo la bahdelay, la ciilay, Maxamed Dheere nimay dhahaan oo taliyo guuto ah, taliyaha guutada 8aad ee taliska qaybta 60aad ayaa soo kaxeeyey, gurigiisii keenay. Ahay my dignity, aniga aqoon gaara uma lihi, laakiin nin geesi oo Digil Mirifle ah oo Luuqna wacdarihii soo dhigay sirdoonka markuu joogay, macnihii dadka Digil Mirifle lagu tumanayo, macnihii difaacay, Baraawana difaacay, shanta qaaradood laga og yahay, in sidaasi loo galo oo la bahdelo waa laga ficnaa. Isagaa wuxuu yidhi bal xidig xataa anaa kuu raadinaaye, isug gurigayga joog. Xalay gurigiisu seexday, ilaalo waa laga dhigay, bannaan cidlaha lagu dilo waaye. Ninkan yaa daba dhigtay marka, yaa ku taagan ninkan? Waxaa ku taagan Lafta Gareen ma ahan. Lafta Gareen waa nin insaan ah, Ilaahay yaqaana, oo bini aadan ah, oo garaad ah, oo macnihii Digil Mirifle u roon, Soomaalina u roon waayo. Laakiin Lafta Gareen, walaalayaalow, waxaan idiin caddayn karaa, wax qarin maaye, nin la haysta waaye. Ilkaya cashar waa la caddeeyaa, waa uu dhibban yahay. Haddaan caawa dhaho ama maantay firiir Lafta Gareen, dembi la ima qoraayo. Nimay dhahaan Mahad Cabdiraxmaan oo ah taliyaha asluubta Soomaaliyeed oo aad u taqaanaan Taliye Shub, lana dhihi jiray Muqaayadda, ayaa ninkan daba dhigtay. Ninka daba dhigtay waa ninkaasi. Beledkana ninka qasaaya waa ninkaasi. Boonkaay waxaa ku duulay waa ninkaasi. Waa ninka daraad Buurhakaba macnihii ciidamo isku dagaalay oo deegaanka ah, ninka askari asluubta lacag u diray saddex nin soo dildil yiri. Haddii aad maqasheen Buurhakaba xabada inay ka dhaceen oo laysku xabadeeyey dadka deegaanka, Mahad baa ka dambeeyey. Markii xalay loo sheegay Lafta Gareen arrintaasi, afku qabsaday. Ma igu beenin karo Lafta Gareen.
Wuu yaabay ninka. Marka yacni dowladnimada Digil iyo Mirifle hadda waxaa la sheegayaa waa lagu soo duulayaa soomaan. Digil iyo Mirifle kow maamulkan gacantiisuu isku biraynaya, waxaana burburin doona nin ay dhahaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Ama rumaysta ama ha rumaysanina, oo ilkaya cashar waa la caddeeyaa. Maxaan sidaas u leeyahay? Daliilka kale waa maxay? Ani wuxuu ku haystay hirkay ma ogi. Meeshaasi Mahad baa ka taliya. Lafta Gareen waa nin casiis ah, waa nin sharfoon, waa nin garaad ah. Wax kasta uu rabo inuu fuliyo ma fulin karo ilaa iyo Mahad uu ogolyo. See loo haystaa? Kow, Mahad adeeruu u yahay Lafta Gareen. Bointiga labaad, Mahad sodoguu u yahay Lafta Gareen. Gabadha Mahad uu dhalay waxaa qaba Cabdicasiis Lafta Gareen. Sodogaaga waa ka xishoonaysaa, kama hor imaan kartid. Second, madaxtooyada agaasinkeeda Mahad wiilkiisaa jooga. Lafta Gareen ma kari karo gabar kale xataa inuu shukaansado. Afar baa Ilaahay u banneeyey. Haddaan soo koobo, madaxtooyada qof uma gelaayo ilaa iyo macnihii Mahad wiilkiisii uu soo maro. Xaqiiqada waa sidaasi. Aniga Cabdifitaax Mahadaa lahaa, saaxiib baan ahaan jirnay ka hor, ma arkayse, macnihii intuusan Shariif Xasan imaanin lixdii gobol, ma arkayse, Facebook contactiaan lahaan jirnay. Inaan Waddani ahay wuu ogyahay. In ma arkayse macnihii xaqiiqda aan ka hadlayo, cadaalad darrada waxaan hadda aan sheegaayo oo dhan wuu garanaya. Cadaalad darro inay ku jiraanna way ogyihiin. Waaya, maamulkan muxuu gacantiisa isugu qalayaa? Marka Soomaalida waxaan u sheegayaa oo macnihii maamulkan hanka kale, maamulkan wuu taabo galay, laakiin wuxuu u burburi doonaa cadaalad darro Lafta Gareen aan ku shaqo lahayn, waxna aan ka qaban karin, uu ku qasban yahay ayuu u burburi doonaa maamulkan. Cadaalad darradaas xaggay ka timaadday? Marka meel yaraan ka soo qaadaya. Maalintii shalay ahayd miya waxaa la dalacsiiyey ciidamo oo u dhashay deegaanka stateka. Ciidamada la dalacsiiyey labaatameeyey ku dhow yihiin. Waxaa ku jira Maxamed Aadan Qoomaal, fannaankii hore ee kornaylnimada ku qaatay, wiil uu dhalay. Iyo waxaa ku jira, ma arkayse, macnihii laba kale oo Digil iyo Mirifle iyo saddex kale, wax noocaasa. Inta kale ilma adeer waaye. Hebel walaalkii istaag, xagga fadhiiso. Hebel walaalkii la fadhiiso, in adeerkii la fadhiiso. Dallacaada loo saarsaaray. Xasan Hirkay oo caasimadda Baraawe, ma arkayse, madaxtooyadii taagnaa, taariikhdii dhigayna, yaa xidigna waa loo diiday. Kuwii isaga, ma arkayse, askartiisii ahaydna waxaa weeye waa la dalacsiiyey hortiisii. Yaa ka shaqeeyey cadaalad daradaasi? Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Taliye Shub. Marka ha ku sheekaynin magaalada Muqdishow ayaa cadaalad darra ka jirtaa, Xasan Sheekh Maxamuud Digil iyo Mirifle dallacaad ma siinaayo. Saas ha ku sheekaynin adiga, ha isdaalinin. Digil xagga dhig, Biimaal xagga dhig, Hintire xagga dhig, Mirifle xataa waan xukumaya haddaad tidhaahdid, ma kaa akhrisanayaa? Magacaasne hariin ma u cuntamaa? Xataa ma kaa akhrisanayaa? Digil iyo Mirifle oo dhan oo inta taagan 10 ilma adeeraan xagga macnihii dallacaad garba guduud ka dhigay, Digil iyo Miriflihii kalena wax ma siinin. Yaa kaa akhrisanaya? Midda kale, sunno khaldan oo xun ma tahay mise ma ahan? Berri ka saa dambe maamulkan qori isu dhiib waay. Haddii qof kale uu yimaado, sunnahanuu marayaa, soo maahan? Marka cadaaladda inay biyo dhigto oo cadaalad Digil iyo Mirifle wax loogu qaybiyo ayuu maamulka ku dhisnaan karaa. Haddii hadda aad marsatidna, waa wax kugu soo noqonaya. Marka waxaan ula jeedaa qaskaasaa ka taagan. Waadna arki doontaa maamulkan iyadoon qof kale u imaanin, yaa Shub ayaa burburin doona. Waan idin salaamaya biidni illaahi baari. Xaqa Ilaahay hana waafajiyo. Xaqu waa xaq. Dhibaatadaasaa taagan. Dhallinyarada wixii halgamay niyad jab iyo maroor dilac bay u dhimanayaan.
Qiyaas xafladaa la qabtay, Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash xagguu ku oynayaa, ilaa iyo Jabuutina dada diyaarad lagu soo saaray oo macni meesha ka heesaayay. Haye, ma arkayse waxaa macnihii Abwaan Balwadiid waa loo diiday. Yaa waxaan ka shaqaynaya? Mahad Cabdiraxmaan Aadan, 70 jir, waa cadaalad daruu ka shaqaynaya, taliyaha asluubta waay. Haye, xataa ceeb waxaa ku filan agaasimaha madaxtooyada Cabdifitaax Mahad, agaasinka xafladda Cabdifitaax Mahad, Anise Mahad, Heblaaye Mahad. Xataa magaca in la kala wareejiyay ahayd. Mikrofonka hal magac lee ka yeeraaye. That's stupid. Sax ma ahan, cadaalad ma ahan, guul lagu gaari maayo. Waana arki doontaan maamulkan Hawiye intuusan u imaanin, Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa gacantiisa ku burburin doona, because dadku waa dad, dadka cadaalad baa deeqda, dollar ma deeqo. Dollar maxaa ku jaban haddii 20 ama 30 qofood la dallacsiinaayo? Haddii lasoo qaato Mirifle waa meeqa qabiil waay? 21, 22 qabiil. Min hal haddii la siiyo, Digil haddii min hal la siiyo, maxaa ku jaban? Dadku waa walaalo, way siman yihiin. Hariin miya ahaa? Hariin inuu qadayba ahaydba, maadaama xukunka uu haayo. Qaybshaa wuu qadaabay ahayd. Shaati Guduud waxaan ma samayn jirin, Lafta Gareenna ma samaynin. Ilaahay baa been caayey. Mahad waay. Qabyaalad xun Digil Mirifle marka laga reebo, Miriflaha gudihiisa laga reebo, hariinka xataa lafalafaynaysa xaywaannimuu yaqaanaa Mahad. Dadka yaqaanana way yaqaanaan. Wax wadaniyadana ma leh. Waa muqaayadaa la yidhaahdaa. Hadda soo dil haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhaahdo, lacagtiisuu qaadan uunu ku soo dilaya. Qodobkaas dadka inay ogaadaan waay, kuma baraarugsanaa. Muqaayadaa la dhahaa, muqaayadaa ii shidan, xaggeen wax ka helaa? Hadda ma fahmaysaa? Waxay ahayd 8 iyo 9 Digil iyo Mirifle Biimaal. Hadda hal biimaalaa ku jira reer Marka ah. Waxaan hadda lacagda la siiyey sax ma ahan. Dadku waa ciidan, gadoodaa imaanaya. Hadda xalay 20 wiilaa gadooday saan ogahay oo Digil iyo Miriflaha eber waay. Fiiri, maxaa ku jaban haddii Digil iyo Miriflow miya ahaa? Haye, hal qaado, hal qaado, hal qaado, hal qaado, taytalka la soo dejiyo. Digil iyo Mirifle toddobada aw Digil 8 iyo 9 min hal baa la siiyey. Biimaal halkiisa dallacaadda 30 wiil haddii la dallacsiiyo, 30 qabiil haddii min hal la siiyo, boorkaasi la soo dejiyo, sawirka ka soo baxaya dowladdaasi maxay noqonaya? Cadaalad, sinaan, lama arag, lama maqal. Amaa Lafta Gareen wax ma ka qaban karaa? Isma lihi. Ilaahay ha dhaafo, waa madaxweyneheenna, cadaalad weeye, daacad waaye, geesi waaye, garaad waaye. Ilaahay ha daayo, but he can do nothing. Ilaahay hana asturo. Xaqna waa xaq. Haddii macnihi haddii dad ay dhibsadeen hay cafiyaano, laakiin xaalka meeshaasu taaganya. Waa idin salaamaya Firdowsa.